Ugu yaraan 13 qof oo dad shacab ah ayaa ku dhintay, in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay gudaha dalka Kenya. Gaarigan oo ahaa nooca baska loo yaqaano ayaa waxaa saarnaa dad aada u badan oo ilaa iyo 100 ku dhowaa, waxaana uu kusii jeeday magaalada Mombasa ee ah magaalada dalxiiska ee dalkaasi Kenya, iyadoo markaasi intuusan gaarin magaalada uu galay shil iyagoo gaari kale ay isku dhaceen. Waxaana booliska oo hadlay ay sheegeen in markaasi ay dhinteen 13 qof, islamarkaana laga cabsi qabo in ay geeridu sii badato, maadaama dad 40 qof kor u dhaafaya oo iyagana dhaawacyadooda qaar ay culus yihiin ay markaasi geeyeen isbitaalada dalkaasi Kenya, si gaar ah magaalada Mombasa iyo magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaa la sheegay in sanadkan gudihiisa shilal badan ay ka dhaceen, islamarkaana hay-adda Bisha Cas ayaa iyadana isla shilkan war kasoo saartay, waxaana ay sheegtay in arintan ay tahay mid soo laalaabatay loona baahan yahay in dowlada Kenya ay wax ka qabato. Sanadkan oo keliya dhowr shil ayaa ka dhacay dalkaasi Kenya, waxaana jiray dhaawacyo badan oo dad kasoo gaaray iyo dhimasho dad aada u badan oo ilaa hadda tiradooda aan la shaacin, laakiin shilalka ayaa dalkaasi aada ugu soo laalaabtay ilaa iyo haddana sababta kama aysan hadlin dowlada Kenya, waxna ma aysan ka qaban. Wixii war ee kasoo kordha haddii ay sii korodho khasaaraha ka dhashay shilkaasi ka dhacay agaarka magaalada Mombasa, halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.